Wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo lagu baaqay hal arrin inuu tillaabo degdega ka qaada. Haddaba qorshaha cusub ee taliyaha loogu baaqay xilligan inuu fuliyo waqtiga xil wareejinta uu sameynaya Mahad Salaad iyo qorshe cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya dhexdeeda ka bilowday, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo kulan xasaasiya la qaatay safiirka dowladda een Turkiga u jooga Soomaaliya. Haddaba dhacda argagaxle oo ka dhacday gudaha Soomaaliya oo labada dhinac ay ka wada hadleen iyo markaasi waxyaabaha ka soo baxay kulamadan, xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bari, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faalada channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag si mar walba ay kuusoo galaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaalida iyo caalamka ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo dhowaan la filayo xilka inuu kala wareega taliyihii hore hay'addansi Mahad Maxamed Salaad, ayaa durbaba waxaa soo baxaya baaqiyo kala duwan oo loo jeedinayo oo ku aadan inuu qaado tillaabooyin deg dega oo la xiriira wax ka qabashada ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale markaas in lagu guulaysta dagaalka ka dhanka Shabaab, maadaama sargaalkan muddooyinka ugu dambeeya isaga uu hogaaminaya dagaaladii ka socday fariimaha dagaalka ee deegaanada gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo muhiima. Sargaalkan oo markaasi muddooyinka ugu dambeeya sidoo kale si weyn dowladda federaalka Soomaaliya isagoo kagala shaqaynaya arrimo badan, isla markaana xilligan loo magacaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa laga filan karaa inuu qaado qabto shaqooyin kala duwan oo markaasi arrimaha sirdoonka. Waxaana la tilmaamay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya markaan inay ku jirta gacan badbaada oo ku aadan in Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u doorto hay-addan ay tahay markaasi in ay tahay arrin kale oo markaasi miisaankeeda wadata, waxyaabo badanna uu ka dabooli kara, taasi oo ku aadan in Mahad Salaad shaqooyinkii u qabtay kuwo ka badan uu markaasi qabo kale Sambaloolshe, maadaama khibrad amni uu leeyahay oo si aada u xoogan arrimaha sirdoonka, islamarkaana 3dii sano ee lasoo dhaafay asagoo qeybo kala duwan oo shaqadan ka mida uu qabtay. Sidoo kalena dhowr sano ka hor xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Farmaajo uu si weyn ula soo shaqaynaya. Waxaana noqonaysaa markii si saddexaad ee xilkan loo magacaabo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay tallaabooyinka la qaadayo intooda badan in lagu guulaysto, islamarkaana loo baahan yahay isbeddelka cusub ee la xiriira dhanka amniga inuu dhici doono mar kale. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa dhowaan markaasi waraysi laga qaaday waxa uu ku sheegay dagaalka Shabaab in lagu guulaysan doono, islamarkaana isagu rajo weyn uu ka qabo haddii markaasi talada dhanka amniga farweyn dowladdu ay markaasi kaga dhiibto inuu ka qaadan doono kaalintiisa ugu muhiimsan qorshahan in lagu guulaysto. Sidoo kalena dadaalada socda si wada jira ay dhinacyadan u fuliyaan waxay noqon doontaa mid muhiima, taasi oo horseedi karta xilligan in taliyahan uu qaato markaasi shaqadiisa ugu muhiimsan arrintan ku hadan. Dhowaan waxaa la filayaa xili wareejinta taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya inay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho. Mahad Maxamed Salaad ayaana la filayaa markaasi si rasmi a xilka inuu ugu wareejin doono Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaasi oo dhowaan ay magacaabeen golaha wasiirada Soomaaliya. Sidoo kale dowladda waxaa la sheegay isbeddel inay doonaysa inay ku samaysa qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee dowladda, gaar ahaan kuwa milatariga, si markaasi wax looga bedelo qorshaha dagaalka ee ka socda deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ku yaala gobolada dalka. In lagu guulaysto qorshahan, dowladduna ay qaado tillaabooyin kala duwan, sidoo kale waxay horsadi kartaa in markaasi laga dhabayo arrimaha, sidoo kalena dhinacyadan ay qaadaan tillaabooyin wada jira, kuwaasi oo horsadi kara dhinacyadan dadaalada ay bixinayaan si wada jira inay arrintan ugu guulaystaan. Maahan markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kalea la qaado, balse dhinacyadan ayaa intooda ugu badan waxay wadaan qorsho iyo dadaal xoogan oo ku aadan arrintan si wada jira in looga miro dhaliyo, islamarkaana dhinacyadan ay si qoto dheer ugu guulaystaan. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayaa sidoo kale waxa uu wacad ku maray in markaasi waayaha Shabaab uu soo gabagabayn doono, islamarkaana magaalada Muqdisho iyo sidoo kale meelaha kale ee nabad sugiddu howlgallada ay ka fulinaysa ay doonayaan si wada jira inay ugu guulaystaan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaanka. Markaana haddii aan egno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mudane Alper Aktaş, kaasi oo markaasi ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal ee Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa danjiraha waxa uu la wadaagay tacsida muwaadin u dhashay dalka Turkiga oo isaga oo markaasi gargaar qaybinaya.
ay dilaan xubno ka tirsan kooxda Shabaab ee markaasi aan ayagu ka dagaalama qeybo ka mid a Soomaaliya, xilliga oo lagu guda jira markaasi toddobaadkii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhankiisa eena danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa xaqiijiyey siday uga go'an tahay markaasi sii wadida taageerada iyo garab istaagga markaasi dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda ah ay siinayaan, isaga oo xusay in falkaasi uu ahaa mid argagixiso, isla markaana aan loo haki doonin taageerada labada dhinac ay wadaagaan. Mas-uulkan oo dhowaan dowladda Turkiga usoo magacooday in Soomaaliya uu joogo ayaa waxa uu la kulmay horay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo muhiima, iyadoo dadaalada la bixinayo intooda ugu badan ay u muuqdaan kuwo lagu guulaystay, waxayna dowladdu wadda qorshe ku aadan sida arrimahani looga miro dhalin lahaa. Shabaab ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay kordhiyeen weerarada iyo sidoo kale bartilmaameesiga ay labad ku samaynayaan dadka ajaaniibta ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, waxaana markaasi dilka muwaadinka u dhashay dalka Turkiga uu kusoo beegmaya iyadoo dhowaan ay ahayd markii weerar ka dhacay xerada lagu magacaabo General Gordon oo ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu bartilmaameysaday saraakiil iyo xubno sarsare, kuwaasi oo u dhashay waddanka Imaaraadka Carabta. Arrintaasina waxay Soomaaliya ay ka wajahday cadaadis xooggan oo dhanka Imaaraadka kaga imaanaya, waxaana ahayd sidoo kale dilka muwaadinkan u dhashay dalka Turkiga oo ahaa samafalo ku sugnaa gudaha Soomaaliya lagu tilmaamay inuu ahaa mid Shabaab si arxan darra ay u fuliyeen kadib markii ay gacanta ku dhigeen muwaadinkan, kaasi oo asagu doonaya markaasi dadka Soomaaliyeed inuu gargaar u fidiyo maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Kooxda Shabaab ayaa Khamiistii waxay qarax miina ku dileen duleedka magaalada Muqdisho muwaadin u dhashay dalka Turkiga oo halkaasi aana ka waday howlo samafala oo uu ku caawinaya dad Soomaaliyeed oo tabaalaysan, islamarkaana ayagoo halkaasi dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaana sheegtay inay kaga garaabayso dowladda Turkiga markaani dhibaatada loo geystay muwaadiniintooda, waxayna mas-uuliyiinta labada dhinac isku raaceen in qorshaha xilligan socda ay si wada jira ugu guulaysan doonaan, laga miro dhalin doonana dadaaladan, maadaama ay jiraan xilligan tillaabooyin si wada jira loo fulinayo iyo qorshe dhinacyadan ay doonayaan in markaasi Shabaab looga adkaado. Dowladda Turkiga waxay ka mid tahay wadamada sida weer u taageeraya Somaliland, waxayna ugu dambayn sidoo kale 10 sano oo heshiisa ay u seexday Soomaaliya dhowr bilood ka hor, iyadoo dowladdan ay sheegtay in Soomaaliya ay ka garabsiin doonto difaaca ciidamadeeda iyo sidoo kale sare u qaadidda arrimo badan oo markaan labada dhinac ay ku heshiiyeen. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana mas-uulka keliya ee dowladda waddankaasi ugu sarreeya, isla markaana Soomaaliya si hagar la'aan isagu taageero weyn oo dhinacyo kala duwan leh ugu muujiya xilli walba. Sidoo kale dowladda Turkiga waxay sheegtay Soomaaliya inay xilliyo kala duwan horey usoo garab istaagtay, xilligan oo Itoobiya dagaal sokaya ay kula jirto, taasina ay usii dheer tahay qorshaha Shabaab la doonayo dalka in looga saarana ay garab istaag weyn u muujin doonaan, ayagoo shaga xeebaha Soomaaliya inay usoo diri doonaan ciidamo dheeraada, sidoo kalena ciidamo fara badan ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u tababari doonaan si ay kaga qayb qaataan xilligan howlgallada dalka ka socda iyo ku guulaysiga qorshaha dadaalka dowladdu xilligan arrintaas ay ku bixinayso. Guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa nageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.